Warbaahinta caalamka waxay aad u hadalhayaan dilka la yaabka leh ee loo geysta Fahad oo ahayd gabar baraha bulshada caanka ah oo ka soo jeeda waddanka Ciraaq, taasi oo lagu toogtay bannaanka hore ee gurigeeda oo ku yaala magaalada Baqdaad. Waa laga yaabaa gabadhan sawiradeedii inaad ku aragta baraha bulshada, laakiin sidee ayay wax u dhaceen? Maxay tahay sababta loo dilay qalanjadii quruxda badneyd ee Ciraaq ee TikTok caanka ka ahayd? Goormee ayuuse dilku dhacay? Balse inta aanan guda gelin ka hadalka sheekadan bilow ilaa iyo dhammaad, muuqaalka like saar, ku soo biir haddii aadan hore inoola joogin beejkeenna adigoo follow saaraya, u sheergaray saaxiibadaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Gabadha magaceeda saxda ah waa Gufran Sawaadi. Waxay ka soo jeedaa Ciraaq. Waxay caan ka ahayd barta TikTok-ga, waxaana lagu bartay in ciwaankeeda gaarka ah ee TikTok ay soo dhigto muuqaallo iyadoo qoobka ciyaaraysa, lana jaanqaadaysa muusiga jeer ay xidhan tahay dhar sawiraya jirkeeda, timaheeduna ay bannaan yihiin. Si guud asturnaani kama muuqan gabadhan, iyadoo ficiladeedaasi ku kasbatay kumanaan taageerayaal ah oo ku soo biiray bartida TikTok-ga. Badashada followerskeeda ayaa siiyey dhadhan kale oo ay ku sii muujisay jirkeeda iyadoo aan xishood lahayn. Wixii hore been ayay tiri, waxay soo muujisay qaybo badan oo jirkeeda ka mid ah, waxaana markaasi arrinteeda soo faragelisay dowladda Ciraaq. Waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah sannadkii hore 2023. Sababta xariggeeda ayay maxkamaddu ku sheegtay in dhaqan celin loo sameynayo gabadhan xadkii ka tallaabtay, iyadoo bayaanka maxkamadda lagu sheegay in habdhaqanka gabadhani ay wax u dhimaysay xishoodka iyo anshaxa guud ee bulshada Ciraaq. Bishii Janaayo sanadkii hore ee 2023 ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ay samaysay guddi la dagaalama waxyaabaha aan habboonayn ee meelka dhaca ku ah anshaxa iyo diinta Islaamka, iyadoo marka ugu horreysa fiiro loo yeelanayay dadka leh saamaynta badan sida Fahad oo kale, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ilaaliyo akhlaaqda iyo qiyamka qoysaska bulshada Ciraaq. Al-Jasiira waxay daha ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ay samaysay sidoo kale madal online ah oo loogu talagalay isticmaalayaasha baraha bulshada Ciraaq si ay ugu soo gudbiyaan ama ay u soo dhigaan ama ay u soo sheegaan waxyaabaha noocaasi ah si meesha looga saaro. Saraakiishii u xilsaarnaa arrimahaasi ayaa la wadaagay warbaahinta in dadweynuhu ay ku qanceen madashan sifaynaysa anshax darrada, maadaama xukunno ciqaab ay mudan karaan ciddii ka dambeysay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirada gabar caan ka ahayd baraha bulshada oo si arxan darro ah loogu dilay gaarigeeda dhexdiisa, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ay bayaan ka soo saartay ku xaqiijisay in haweeneyda ay dileen qolyo aan la garanaynin. Laakiin baaritaanadii ugu horreysay ay kaamirooyinka qarsoon muujiyeen ay soo bandhigeen in nin hubaysan oo wata mooto uu ku dhex toogtay gaarigeeda. Qaabka uu ninku u dilay gabadhan caanka ah ayaa waxa ay noqotay mid la yaab leh, iyadoo ila dhanka ammaanka Ciraaq ka tirsan ay wakaaladda wararka AFP u sheegeen in ninka weerarka geysta uu u muuqday mid iska dhigaya inuu cunto u geynayo gabadha, laakiin markii uu u jiray tallaabooyin uu ku bilaabay rasaasta. Wakaaladda wararka Alhurra ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa dhanka kala sheegtay in haweeney kale oo agaarka ka dhoweyd ay ku dhaawacantay weerarka qorshaysnaa. Si kastaba ha ahaatee, dilka gabadhan ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn cidda ka dambaysay, laakiin dadka aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa sheegayay in sababta loo dila keliya ay tahay in waxyaabo badan oo anshax darro ay ku soo gudbin jirta baraha bulshada.